Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka qayb galo barnaamijka sahanka miisaaniyadda qoyska, oo aan aaminsanahay inuu yahay barnaamij wax badan ka bedelaya hanaanka hay-adaha caawiya ee qoysaska Soomaaliyeed aan ku salaysnayn nidaam lagula soconayo baahiyahooda. Sidoo kalena barnaamijkan wuxuu anfacayaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, oo haddii waddankeenu uu gaaro isku filnaasho, waxay qoysaska Soomaaliyeed fursad u heli karaan in qayb ka mid ah miisaaniyadda qoyskooda ay dowladda la wareegto, sidii aynu naqaanay oo aan ahaan jirnay ama dowladaha qaar ee dunida ay yihiin. Marka laga hadlayo miisaaniyadda qoyska, waxaa loola jeedaa yacni budgetka maalinlaha ama isbuuclaha ama billaha ama sanadlaha ah ee ku baxa qoys walba. Tusaale, cunada qoyskaas ay cunaan, yani waxa ay biishaan, cunada yani caadiga ah iyo qudradooda iyo wixii ku saabsan oo qutul daruurigooda, nolol maalmeedkooda caadiga ah waxay biishaan. Waxaa kaloo soo hoosgelaya tirada caruurta guriga joogta, dugsiga ay aadaan iyo iskuulka ay aadaan, qarashaadka ku baxa, haddii uu jiro bajaaj iyo BL wax la raaco, iyo dhammaan yacni qarashaadka ku baxa qoys walba ayaa loo yaqaanaa miisaaniyadda qoyska. Runtii Soomaalidu inta badan dabaqado saxa oo kala sarsareeya ma leh. Waxaad arkaysaa suuqa inay ka wada hal suuq ay ka wada adeeganayaan dabaqad hoose, dabaqad dhexe iyo dabaqad sare. Inkastoo waxay kala iibsanayaan iyo dhaqaalahay ku kala iibsanayaan ay kala duwan tahay, haddana ma jirto wax saxa ama wax rasmiya oo lagu dhihi karo qoyskaas waa dabaqad hoose ama waa dabaqad dhexe, maadaama hooyooyinka ay suuq wada imaanay, hal suuq wada imaanayaan, kana wada adeeganayaan oo ay ka wada baxayaan. Marka barnaamijkan haddii la sameeyo, anigu dadka Hirshabeelle gaar ahaan waan ka soo jeedo, waxaan aaminsanahay inuu ahamiyad gaara u leeyahay, maadaama waa dad beeraley iyo xoolo dhaqato isugu jira oo inta badanna uu saameeyo isbeddelka cimilada ay saameyn ku yeelatay, oo roobkan la waayo, qoraxdan badan ee jirta, kulaylkan iyo dabaylahan dhacaya, iyo sidoo kale fatahaado webiga Shabeelle uu sameeyo ama guritaan mararka qaar webiga uu guro. Marka waxaan ka codsanaya bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan in hay-adda qaranka iyo wasaaradaha ay qusayso ay kala shaqeeyaan barnaamijkan sahanka miisaaniyadda qoyska oo ay siiyaan xogo ku saabsan barnaamijkan. Waxaa jira nambaro iyo emailo lagala xiriiri karo oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed inay uga qayb qaataan. Waxaana sida inoo sheegeen qarsoonaanaysa xogta qofka bixinaya. Tusaale, magaciisa laguma oran doono hebel hebel oo sidaas ayaa xogtaasna sii laguma oran doono, laakiin xogtaada waxay anfici doontaa barnaamijkan. Waxaan ku dhiirigelinaa bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, waana barnaamij laga soo dahay oo mar hore in lagu dhaqaaqo u baahnaa. Wax badan ayuuna ka caawin karaa Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo hanaanka dadkeena ay u nool yihiin. Waa mahadsantihiin.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.